Meydadka dadkii ku leeday qaraxyadii maanta ayaa weli halkan laga aruurinayaa hilbahoodii, waana isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Kooxaha nadaafadda iyo kuwa caafimaadka ayaa ilaa xilligan ku howlan howlgalka samata bixinta. Sidoo kale waxaa xiran wadooyinka soo gala isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho tan iyo galabta intii uu dhacay weerarkan. Tobannaan qof oo weli aysan dowladdu sheegin tiradooda rasmiga ayaa la ogaaday inay ku naf waayeen weeraradan, iyadoo khasaaraha hantiyadeed ee goobta soo gaarayna uu intaasi kasii badan yahay. Waxaa dadka ka badbaaday weerarkan ay noo sheegeen in qaraxii labaad markii lagu soo xumay goobta uu haleelay dad fara badan, kaasoo geystay khasaaraha badankiis. Dadkaas waxaa ka mid ahaa taliyayaal iyo wariyaal goobta u tegey si ay usoo tabiyaan dhacdada weerarka koowaad. Ninkan oo ka mid ah dadka ka shaqeeya gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa ka mid ah dadka ka badbaaday.
Qarax koowaad markuu dhacay waxaa joognay Taleex, isbitaal ku yaala Daarushifa, aa qof bukaan geenay. Anigoo joogno marka qaraxii dhacay kadib oo kusoo baxnay, kii labaad marka na haleelay.
Marka gawaari aa wadatay oo saameyn oo ku yeeshay maa jirta?
Ha, gaariga waa ujeedaa, gaarigan iyo mid kale oo amiin. Ha, kaasaa marka labadaasaa noogu darneed oo waxyaalo badan soo naga soo gaartay.
Bal maadaama dadkii ugu horreeyey gurmadka aad samayseen aad ka mid tahay, waxaan rabaa markaad halkan timid oo jidka dhacday, indhahaagu maxay qabteen? Sharaxaad kooban na sii.
Horta marka kow meesha imaanayna dhaawacyo badanaa meesha dhoobnaay, dhaawacyada gaari saarnay. Ilaa markiis anoo markaas dhaqaaji rabo, haddana dhaawac kale gadaal laga keenay. Kii dambe anoo ku mashquulsanaa oo ilbaag dambe oo saara oo xiraay, kii labaad marka nagu qabsaday. Markii labaad marka xaggii ugu tuur marka.
Tiro intee la eg oo dhaawacii dhimashaad adiga qaaday aad ogtahay?
Wallahi gaari kow marka qarax dhacay waxaa saarnaad dhowr iyo toban qof aa saarnaad oo dhaawac. Kuwaasaa dadkii marka meel ugu dambeeyey ma aqaano, markaas waa anna xaggaa ku shooga waa ku dhacay. Kadib waa gadaal dambe marka dadka laga qarush.
Shaqadan goorme ilaa intee la eg baad ku jirtaa oo gurmadkan xagga ee ambalaas ahaanta aad ugu shaqaynayso oo min haddii aad tihiin?
Maya, cabaara ku jirnaa, dhowr sano, dhowr sano ku jirnaa.
Markaad aragtaan musiibo sidaan oo kale ah, ma jirtaa saameyn ku reebto?
Tan oo kale maya, tanaa noogu darneed saameyn noo yeelataa.
Bal dareenkaaga siduu yahay? Bal qaabkee?
Wallaahi dareenkii ma cabir karaa taa qof uu shoogsan lahaa ilaa hadda weli oo maskaxdiisa aan joogin.
Dadka la xaqiijiyey inay qaraxyadan maanta ku dhinteen waxaa ka mid ah taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Hodan, Xuseen Cadceed Cusmaan, wariye Maxamed Ciise Koona oo ka shaqaynaya telefishinka M24, iyo taliyaha ciidanka jigboontiyada guurguura Cabdi Cali, iyo dad kale oo shacab ah oo ka agdhowaa goobta. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah laba wariye oo ka howlgelaya wakaaladda wararka Reuters iyo idaacadda VOA. Tiro male iyaguna khasaaraha gaadiidka iyo mootobajaajta ku sugnaa goobta oo ahayd xilligaasi mid jaam ah, kuwaas oo waxyeeladu soo gaartay, iyadoo sidoo kale ay ku leedeen dadkii la socday. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanla Sadiiq Aadan Cabdi Doodisho ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay fashiliyeen qaraxyadii maanta dhacay, isagoo xusay in ujeeddada weerarkaasi uu ahaa beegsiga xarunta wasaaradda waxbarashada oo u adeegaysay xilligaasi ardayda Soomaaliyeed. Wuxuu intaasi ku daray afhayeenku inay socdaan tirokoob ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyada maanta dhacay, islamarkaana dib uu kasoo sheegi doono. Docda kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul cambaareeyey weerarka Shabaab ay ku beegsadeen maanta isgoyska Zoobe, wuxuuna sheegay inaysan marnabo niyo jebin doonin kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya hormuudka ka tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu Alle uga baryay inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee shuhadada ahaa ee maanta ku leeday magaalada Muqdisho. 5 sano ka hor bishan hadda aynu ku jirno oo kale ee Oktoobar ayay ahayd markii uu ka dhacay isgoyska Zoobe qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, halkay ku dhaawacmeen tira intaas ka badan.